Inaad tiraahdi adoo lagu qabo marwe ah oo nin 20 jira magaalada kuu marmarayo, inaad tiraahdi saaxiib baan ku dhalay ilmaha, waa xaaraan. Ilmahaasan caloosha kusoo jira, jidku kusoo jira, waa garac. Anaa runta kuu sheegay, ilmahan waa wada wacilo Yurub ku qoran. Naa kastoo ilmaheedu ku qoran yahay waa wacal. Runtaan kuu sheegay, sister, wallahi billahi tala waa wacal. Xidda diinta dhankeeda waa wacal. Anaa kuu sheegay, sheekh kale ha u tegin, daha fadwoonin, kitaab aanan dhigan ma jire. Wallahi billahi naftarkayga suufi baan ahaye. Warabbi cisa, kitaab aanan dhigan ma jiro. Ilmaha dad aabba aan aabaha dhalay ahayn lagu qoro waa garac. Aduu saa dunta u aamin. Haa, diintaas la soo marnay, xalaal baan isku guursanay, waxba kama jiraan, sister. Wax ka jira ma jiro. Culimaduna waa inay arrintaa ka hadasho. Sidee u dhici kartaa hooyo in ilmaheeda iyada lagu qoro? Say ku dhici kartaa diinta Islaamka? Ma xalaal ba arrintaas? Culimada Soomaaliya arrintaa kasoo jawaabaan, diinta Islaamka kasoo jawaabaan. Diinta gaf baa lagu hayaa, dhibaata lagu hayaa, culeys baa lagu hayaa. Saas darteed waxaa keentay ilmihii yaraa oo dhan waa wada autism, walaalaya. War ilma saas laba la dhalayaa. Ilma adeerayal, anu waa naxay ilmaha autismka. Horta ma aragteen hal qof oo ilmaha autism arkay? Ma midku jira, saxaabe? Ilmayaalka autismka waxay sameynayaan ma aragteen? Waa ciqaab adduunyo. Anigu wallahi bilaahi qof ilmaha autism markaan arko waan la ooyaa, mooji qalbiga ee hura, sababtoo ah qalbiga ee hura, sababtoo ah qalbiga ee hura, sababtoo ah bismillah, ilmuhu waxay sameynayaan ma aragteen? Way gariirayaan. Waxaas dhaas qofkan tolman ma camalkiisiba loo soo duduubay, subxaan Allah. Markaasuu ilmaha yar ka tuuraya, markaasuu ilmo yaroo kale ku tuuraya. Qaar baa maaragtay ilmaha qaniyo kugu dhegaya, qaar baa inaal. War waa maxay qiyaamahan Soomaalida ku dhacay? War inagu dad muslina baa nahay. Ciqaabtan aanu marayno ciqaab weyn weeyaan. Ciqaabta qoysku ku dhisnaana way duduntay, guurkii xalaasha wuu dudumay. Taatis way macnuhu ilmuhu ilmayaalka noocan Ilaahay noogu ishaaray oo maanta hooyooyin, hooyo kastoo Soomaaliya maanta ilmayaalka way u bateen ba hadda. Dumarkii Soomaaliyeed ilmo kastoo dhasha waa autism. 3 bilood markuu iskuulka dhiganayo waxaa loo soo qorayaa vlog, waxaa laleeyahay ilmaha maxaa ka khaldan? Ilmaha luuqadda ilma luuqadda say u adkaan kartaa? Si luuqadda ugu adkaan kartaa ilmaha? Ilmo yar hadda dhalanaya, walaalayaal oo Soomaaliya, caqli baan rabnaa, caqli baan rabnaa. Ilmo yar hadda soo dhashay oo wadanku ku dhashay luuqad isku adag tahay, how can say ku dhici kartaa? Sababta ilmaha maskaxda laga dilay waa ilmo xalaal aan la quudanaynin. Nimanka Soomaaliyeed wixiina iska haysta, shahwadiina iska haysta, haddaydan ilmo xalaala dhalaynin. Ilaahay ragga Soomaalida mas-uuliyaddu idin saaray waan ogahay. Gaaladan bay culays idinku haysa, waan ogahay inaan nin Soomaaliyeed maanta yeelaynin ilmihiisa inuu biilka ka jarto. Anu ma aaminsana aaba Soomaaliyeed inuu maanta u adkeysan karo inuu isagoo keligii wax cuno, meel fadhiyo, uu shaqaysanayo, uu nin adag yahay, uu ilmihiisana biil ka jaranayo. Laakiin duruufta naagtiyo halkaa u dhimato, naaga kale feministi ay ku dhahayaan $300 qaado, $300 ilmahaaga halkaa u gowrac. Na anigu ilmahaaga $300 ma gowracayo, haddii doona ha gaajoodan, ha dhintaan, laakiin $300 ma dhimanayaan. Aabahoodaa bixin kara 300 ka badan. Gabdhaha victimka qurbaha iska dhigayaan victim ma aha. Arrintay taasay ku furartaa. Gabdhaha dhan victim ma wada aha. Gabdho victim way jiraan oo run loo dhibaateynayo oo nin xunxun oo nin xun kusoo beegmay, ma ogtihiin? Way jiraan, walaalayaal. Rag ma wada wanaagsana. Ragga balwadla baa jiraan oo dumarka dhibaateeya. Naaguna iyagaa jecel ragga balwada leh. Runtan idiin sheegayaaye, iminka anusoo dumar mee, dumaraan ahay, dumaraan isla nahay, isfahmaynaa. Anu dumar ah, nin ma ihi. Laakiin runta idiin sheegay, ninka fiican oo wanaagsan oo muxuu ahay sheeg, Ilaahay amarkiisa, dibjirta waa inala qurux badan, dibjirta waa qurux badan. Waxaan ka helayaa ka surwaalka baraqsan sita, walaa been idima sheegayo, ka surwaalka baraqsan sita, ka maalaayacniga ah ee maaragtay xilligan telefoonka iska soo duuduubaya, ee dibjirka, ee gymka mee 4 cisho gym tegay ayaan ka helayaa. Ninkii mas-uulka ahaa ee caqliga lahaa ee sharafta lahaa, lacagta haystay, incomeka haystay oo qiimaha lahaa, salaada tukanay, ma rabo, ma rabo. Dee dib jir timihii soo jartay oo faartaar wuu u jartay oo gebigiisba yuhuud yuhuud isu ekaysiinaya oo ku jira, muxuu ahay sheeg, muxuu ahay sheeg, surwaalka laba dhabiyo xidhan oo gebigiisaba markiisa horeba akhlaaq iyo adaab iyo sharaf iyo karaama toona korkiisa ka muuqan baa dee anu ka helayaa. Dee kaasaan soo xaraysanayaa. Ninkii fiicnaa, sharafta lahaa, qiimaha lahaa, salaada tukan, Ilaahay ka baqay, diinta yaqaanay, waxaan dhahay uu foolxun yahay ama dee halkan uu ka qalloocaa, dee halkan saan buu yahay. Dee annaga dumar haddaan nahay balaayana haysta, walaal, qisooyin kalena haysta. Ninkii fiicnaa ma la rabo. Ninkii fiicnaa, walaal, meel buu walaahi ku dulman yahayba. Warabbi Ciise, raggii fiicnaa way dulman yihiin.
Kamaba helaya baan ku nimankii fiicnaada, walaal, dookhayga maaha. Maxaa qaldan? Dumarka Soomaaliyeedna dhibaatada ugu badanana haysta hortaasay kow ka taha. Dumarka Soomaaliyeed victim qurbaha ayaga iska dhigay. Hadda waxaa jiraan hooyooyin yararoo badan oo dhalinyaro ah oo la qaban oo la qabo oo hadda social media raban inay kusoo milmaan baa buuxaan. Gabadh kasta dhegeyso, haddii maanta lagu qabo, gurigaaga ninkaaga kasoo bixin, gurigaaga iyo ninkaaga ha kasoo bixin, ha kasoo bixin, hafna ha noqonin single mother. $300 single mother ha u noqonin, ha u noqonin single mother. Si kasta oo ninku kuu xumeynayo oo kuu dhibaateynayo, wax ku geysanayo, waxaa kaaga xanuun badan in ilmahaaga gaala kaa qaado. Waxaa kaaga xanuun badan in ilmahaaga diinta Islaamka laga saaro. Waxaa kaaga xanuun badan in lagu bahdilo. Wallaahi bilahi tallah, ha soo cararin sisterey, gurigaaga joog. Islaamahan feministiga ah ee waasheen qaarkood stressku ku dhufteen, qaar maar diinta Islaamka ka baxeen, qaar maaragtay nebiga caynayaan, waasheen, ha ku dayanin. Gurigaaga iska joog hadii lagu qabo. Dina yar tahay. Gabdhaha cadaanka waa la dilaa, kuwa midowga waa la dilaa, kuwa dhaqanka xun waa la dilaa, wax way dhacaan. Arrintaada hoos u xaliso, xogtaada adduunka ha tusi, nacabkaaga ha tusi. Nacabkaaga waa xogtaada, waa dadka banaanka jooga, waa anigoo midhan ya been kuuma sheegaya. Dad ceebtaada ka shakaysid ood gurigaaga waxa ka socda ka sheekaysid, anigu kugu farxaya, laakiin anigu been ba ku matalayaa, dee waan kula qeyroonayaa bes. Hii, waa iga been, been, been makuu sheegayay. Gabdhaha yaryar ee guryaha yaan guryaha laga soo saarin oo mustaqbal kale oo reerahooda dhaqanaya oo carruurahooda haystaan, yaan mustaqbalka laga xumeynin. Kuwa mustaqbal hadda rabaan inay guursadaanna niyadda ha ka dilina. Waa la isku dhacaa. Waa inaad ogaatid ninka banaankaad kasoo kaxaysanaysaa. Anu haddaan iminka nin guursado, banaankaas kasoo raacayna, dabeecadiis waxay tahay ma aqaano, asalkiisii hore wax muxuu qaban jiray ma aqaano, muxuu ku dhaqmi jiray ma aqaano. Wax badan xooga iminka layskama helo sidii berigii hore adduunka wadanka laisla joogay hebel hebel loo yaqaanay ma aha. Darbigaasaan iska guursanaynaa. Haddii wuxuu nagaga yimaadaan, Ilaahay subxaana watacaala la kaasho. Ilaahay baa ninkan kaaga filan. Biniaadanka kaloo dhan kaama celin karaan. Dad sida Ilaahay si sharaf loo karaamo leh aad Ilaahay u baradeed, aad tiraa, "Ilaahay, ninkan iga qabo, waa nin xune." Walaahi, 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 ninkaaga Ilaahay baa kaaga filan. Anu ma aaminsanin inuu isilcin karo. Ilaahay u tag. Anaga ha imanin, anigu midiaan joogaa, waan ku falaaqaynayaa unde ceebtaadu ma sii qaadaya. Maalinkaas ku dhacanana meyga kugula qaadanaya ceebtaada bes. Haba yaraate kaleeto aan ku haya ma jirto. Nimanka waxa guursanayo ee qurbaa joogo, ee gabdhaha qurbaa joogo guursanaya, nimanka idinkana wax halka cilada leedin baan sheegaya. Horta nimanka Soomaaliyeed waa lasoo garaacay gebi ahaan, waa victim nimanka Soomaaliyeed. Markaa saa u wareysto, asaa u dhex galo, hal ciladan ka wada arkaa, hal ciladan ku wada arkay. Marka cilada shan qof, lix, waxaa la 10 qof, maxaa la dhihi jiray, 10 qof haddii qabiil kaa soo caayo, wareerkao dhan ma matelaa, soo ma ahayn? Halka cilada ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin baan idin sheegaya. Halka cilada ragga Soomaaliyeed leeyihiin, raggan Soomaaliyeed horta wadankii markay joogeen nolol fiican may soo helin oo korniimo ah, oo sida dumarka loola dhaqamo, sida ubadka loo korsado, sida nolosha loola halgamo, waxaas cidmay barin. Waa la dili jiray, iskuulka ma lagu dili jiray, malcamada lagu dili jiray, dugsiga lagu dili jiray, habeenka guriga kasoo dhaxo still waa la dili jiray. Waxaa laga yaabaa inamada Soomaalida naxariis badan iyo jacayl badan maysan soo helin dhanka faamilka. Markuu soo weynaaday, uu gacanta xoogaa wax ku yaro dhigayna, uu yaro shaqaysto, guri degay, isku filnaadayna, wuu is ilaalinayaa, wuxuu isla walagu abuusayaa. Kalsoonidiiba ku yar, maa fi kalsooni. Wuxuun baa kule qofkan uu ku abuse garaynaya, uu ku dhibaateynayaa, saan uu difaac ugu jiraaba. Gigigigig. War isdeji, war sitaanka iska naar, maya saan kalsooni daradaa ku badan, takoorka ku badan, maamulidii ile wuxuu magaranaysa qofkani weligii wax muusoo maamulin, nolosha muusan fahmin, hooyiya dee lama fahansiinin, dee magaranaysaa say noloshu tahay lama fahansiinin. Saa darteed hadda wuxuu rabaa in nolosha xoog ku qabsado. Takoor waa dictator. Wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad qabanaysaa?" Gabadhu telefoonka ku dhegdhegayaa. Wuxuu dhahayaa, "Anu maxaa saa loo samayn lahayaa? Casha maad karisid? Guriga maad hagaajisid?" Wuu ku qaylinaya. Waa tabcaan. Shaqada markuu yimaado waa tabcaan, wuu seexanaa. Wiilasha Soomaalida oo dhan waaya waa tabcaan, waa tabcaan. Wiilasha dhan waa iska tabcaanba.
Xaaladooda waa victim, waa victim raba inuu is ilaaliyo. Bal adigu qof victim raba inuu is ilaaliyo kaala iska qabo, iskama qaban kartid. Wax badan uu ku yeelayaa, moogtahay. Marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaalida, iska daaya sheekada victimnimada. Idinkuna victimka naftiina u tihiin, naftiina victim ba u tihiin. No, dhegeyso, nin ragasoo ma tihid. Hadda ma ilmaad haysataa? Hadda miyaad guursatay weli? Talaan ku siinaya, taladeeda qaado. Haddaad damacdid inaad guursatid, haddaad damacdid inaad gabadh guursatid, yaa intaydan gabadhaas isguursanin sharcigaad u kaxaynaysaa, wadanka sharcigiisa baad u kaxaynaysaa. Yaa diinta Islaamka markaad ku guursatid, diinta gaalada waad ku guursanaysaa. Diinta gaalada macnaheedu ma diinta gaaladaad haysataa bay ka dhigan tahay? Waa maya. Diinta gaalada adu ma haysatid, laakiin sharci bay gaaladu qorteen, sharcigaas oo ilmahaaga xuquuqdiisa aad ku heli kartid. Gabadha kaxee, dowladda ula tag. Marka dowladda ula tagtid, waxaad tiraahdaa: "Gabadhan waa xaaskaygii, waa marwadeydii, anaa qaba, wax kasta oo adduunka ay u baahato anaa qaba oo mas-uulka ah," dheh. Waraaqda soo qaado, ilmahaaga iyo waalidka aad ku heli kartid xaqaaga. Intaa marka soo qaadatid, gabadha official baad u qabtaa, reer isqabaad tihiin. Gabadha usoo shaqee walaa, bariiska ilmahaaga keen. Waa la ogeysiiya. Haddii kale gabadha saaxiib baad kula joogta, haddii kale iyaguma ogade, iyaguma oga. Waraaqun baad qoranaysaa adigu, kaniisadna ma tegis, meelna ma tegis. Waraaqaad qoraysaa official: "Gabadhaas anaa qaba, xaaskayga wey, ilmahana anaa dhalay." No, ilmaha markaad muxuu ay sheegtay tan ilmahaaga yar dhabarka u rudiyo iyo hooyadood usoo shaqeynayo. Ilaaho ma $100 bishii idiin soo haro ku noolaada. Haddaysan gabadha intaa kaa yeelin, fakiyu ku dheh, ha guursanin, naanagata ku dheh, hush ku dheh, ma rabo ku dheh, ma doonayo dee ku dheh, guurba ma rabo dee, ilaalada gabadha guursanaya. Waay marka adoo nin rag ah oo boqoloowa ina yaroo caddaana ku dhihi kara ilmahan saaxiibad ku dhasha, xuquuqdaada maxaa lagaaga qaadi karaa? Nin raga ma tihid markaas. Isku soo wareeji raganimada. Raganimadu waa in ilmahaagaad ilaalin kartid. Waxaana waa ilmahaagii. Saa darteed waa inaan xaqa ilmahaaga, haddii gabadhu kaa diido, inaad ilmaha saa ula dhaqmi kartid oo ilmaha aad aabba u noqonaynin. Marka u horeysa "Macaane, soo dhawow," gabadha ha ka wareysan lugtan kugu dhigi lahayo, adinkan kugu dhigi lahayo. De iminka mawduuci waa la bedelay shukaansiga. Gabadhaada ha weydiin inaad lugta ku dhigi lahayd, inaad gacanta ku dhigi lahayd. Waxaad ugu socotaaba waa intaas, ma ogtahay qalbi? Laakiin ilmaha ka feker. Laakiin soodigan emotionalka ah, emotional baad tahay. Gabadhii emotional baad ku gelaysaa, ninkii gabadha emotional bay isku gelayaan. Waxba laisma muujin, xitaa xaggaan degana laisma muujinayo. Ha Allah, sawiri soo dir, sawiri soo dir. Noloshii gebigeediiba, gebigaaga emotional baa tahay. Emotionalkiiba dalaq adhow marka dhaadina dhiiqo ilmaha gaala kaa qaadatay. Ya gabadha wareysa, waxa ku tiraa: "Sister, horta adigu ma rabtaa gabadha loo soo degi kara ma taha? Gabadh biilka laga bixin kara ma taha? Nainta ma rabtaa?" Hadday ku tiraa ma rabo, naanagata ku dheh. Haba guursanina naagaa qurbaa jooga hadday diidaan inaad guriga la degtid. Shaashaday garaaca warta cabiro life golgii qarxiyo wareera ilkaha igu daawaninaya diin kara ilmihiisa. War ilmaha dad dhashiisa noqon doonaan. Haddii kale aadan ilmaha jeclayn, nin wadada nin raga ahayn oo ilmaha biilkiisa bixin kareen oo aadan jeclayn, naag baaba kaa qabatay inaad guursatid. Exactly, ku banaan taha. Gabadha ilmaha ka dhalina, la baashaalo, la joogo, marwadaada ha noqoto bis. Iska tag maalinkaas ku fahmi weydaan. Labada qof hadday ilma isku hayaan ma kala tagaan, laakiin haddayna ilma isku haynin waxba suma aha. Hadda tusaale Huda saakii Sharmaaka sooma dhihin, way labadu way qabeen sooma dhihin? Saak waxba iskuma aha Huda. Maalinka kala tageen bay isugu dambeysay, laakiin qofka ceebta iskaga sii nanaban tahay waa kee? Waa Sharmaake oo ilmo ay u haysaa. Qofkana isku sii dhegdhegi karaan waa kee? Waa Sharmaake. Qofkana marba telefoonka isku dabin karaan oo isla haysan karaan waa Sharmaake, not Saak. Saak because wuu iska Saak ilmuhu kasoo cararay, gabadhu ilmihiisa kaga soo tegay oo miskiinada dhakhtar ku jirta joogta. Nin wanaagsan buu iska dhigay, sharaf leh. Sharafta kuu joogta maxay tahay? Ilmahaaga dayacane. Walaahi Sharmaaka victim u ah, Sharmaaka victim u ah, because Sharmaaka ilmuhu iskaga kin xidhan yihiin. Gabadh kastayna gabdhaha Soomaaliyeed in badan baa waa lasoo koriyay caruur wada bila aabba ah. Bal aan sanadkan isku dayna caruur aabale inaan korino.
Sanadkan oo quriyaati aan isku dayno 2025. Iska daa 91-kii taytkotii Afrika bari hooyo ilmaha keligeed soo korisay, 200 oo sano ilmo hooyo keligii soo korisay. Waxaas this situation bal ka bax hal mar, forget. Adigu hadda dhalatayba kasoo qaad. This year 2025-ka ilmaha aabale kori walaalo. Waad kala tagteen, tiinii baa dhammaatay. Wac meesha joogaba, wac waryaha, ilmihii la soo xiriir. War ilmihii ma la hadashay? War ilmihii lacag ma usoo dirtay? War ilmihii saan ma u samaysay? Adoo si wanaagsan ula hadlay. Ninka xoog kuma liide, lacag kuma liide. Ha bari xitaa oy asiga oy waxaad tirahdaa ilmaheena hadda yicin ilmaha imaw. Maxaa culays keliya ku saaray? Maale waxaad tirahdaa, war anigu xafladaan raba inaan aado, ilmaha kaale iga sii hay. Halow, suuqaan raba inaan aado, ilmahan kaale hayso. Waa ilmihiisii, xaq iyo xuquuq buu ku leeyahay. Culayskaba iska kor qaadba. Maxaa keligaa kugu daba dhuqdhuqsay? Aniga anaa kaligiidin korinayo. Hadhowna waxaan rabaa inaan victim card, victimnimo ilmaha kusii xoqdaan, dhaho intuu noolaa boodu muhiiman, anaa koriyay intay noolaayeen. That's the card victim. Naanu maba qaadi kara culayskaas. Ninka ciyaal iga dhalayo waa inaa ku talagashid, wada haysanaysaa wara bicisa. Hadduu dhaho munay ilmaha dhan igu soo wareeji walaalo, xukunkooda ma igu soo wareejin kartaa? Hal mar may siin kartaa? Hoo, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wiscahaa. Ilmaha aabahooda igu soo wareeji, igu dhegdhegay, qaado. War shaytaanka iska naar bandhaga, gaalana u tegin, balaana u tegin, qaado walaal, labadaba waa kuwane dareeso. Maxaa culayska saaray? Cilaan baan saaranaya, magaaladeeda marmaraya, kareemkayga marsanaya. Shaydaan ma jiro, balaayo ma jirto. Qofka bini aadanka xaq buu ilmaha ku leeyahay. Diinta Islaamka xaqaasna siisay. Hadduu gaalada i tuso, aan arko inuu nin waashi yahay oo gaalada kusii dhadhegan yahay, aan arko inuu gaalada ku kakan yahay, oo aan arko inuu rabo ilmaha inuu si gaalnimo dhanka gaalada iga soo maro, dacwadii ku furo ayuu rabo inuu dalaco da wixiiba dararsadaba, anigu markaas waan u dejinaya shaydaanka iskana waxa dhahay, walaa shaydaanka iskana, gaaladana u tegin, ilmaheenana gaalaha inaga siinin, iisan gaaladu inaga qaadan. Haddii gaaladu inaga qaado, diinta Islaamka ka baxayaan, aakhirana labadeena laynoo haystaa. Anigu walaa waan ku dacweynaya, walaa waan kugu dheganahay. Ma rabta inaad qaadatid? Haa, qaado. Beriyo markuu soo hayo, nimanka Soomaalida ilmaha ma hayn karaan. Markuu dhowr cisho soo hayo, aduufka, dareerka, xumadda, silaca, kaarka, markuu waxaasoo yaro dareemo, arko silac iyo hoogga ilmuhu leeyihiin, ya asagoo la ordaya kuusoo celinaya. Markaasuu dhahayaa, hooyadeed baa raba ilmaha inaan ku wareejo. Ee gaalana may kaa qaadan. Markaas nacabkii. Ani waxaan aaminsanahay, anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay, dumarka Soomaaliyeed oo dhegeysta, ani waxaan aaminsanahay ninku inuu yahay libaax. Maalinka libaaxa aa lugta ka jirtid, maalinkaad adigu libaaxa nacabka u jabisid, libaaxa quriyaate gurigan jooga ilmaha kaa dhalay inuu maalinkaad lugta ka jabisid, waxaan aaminsanahay inay gooshina badbaadeen. Hadda libaaxa keynta jooga, keynta jooga, si kasta u maqan yahay libaaxu, si kasta uu uga maqan yahay ciyaalkiisa iyo dhashiisa, marka keynta laguma soo, lama cuno, lama cuno. Laakiin haddii libaaxii la dilo oo libaaxa luuqa lagu soo dilo oo libaaxii xayawaan kale cunaan, maalinkaa gooshu awood male, gooshu awood male. Qurbahana sidaasoo kale dadka tihiin. Aniga ninka si kastaan isku dilno, wax kastaana dhex maraan, everything. Ilmaha aabahood baawarka aasiisid hadaa tiraahda ilmuhu aabahood wuu fiican yahay, iyagu wuu wanaagsan yahay, aniga isaga isfahmi weyne, gaaladood ku dhihi kartaa, wax weyn maaha, aniga isaga isku dhacsan, laakiin ninkaygu waa nin wanaagsan, ilmaha isaga iga dhalay, si sharaf leh igaga dhalay, carruurta wuu wanaagsan yahay. Xitaa isagoon lacag siin baad oranaysaa wuu siiyaa, isagoon ilaalin baad oranaysaa wuu ilaaliyaa, because libaaxa ma rabtid in la dishid, cadowgooda ha u noolaadaan. Markaas gaaladu ilmihii hadhow toole waa nin libaaxa. Hadda marka adiga wax kugu dhacaan ilmihii gaaladu ile keligaa maalin walba perfect ma nihin. War iska daayo, qof keligii perfect ma jiro, maalin kasta guriga kuma hagaajisnaa. Marka maalinka wax kugu dhacaan oo gaalada kugu soo jeesato oo lagu dhanaaya ilmaha ma hayn kartid, na ilmaha iskuulka si fiican umaadan keenin, hooya taa waa tabcaantay oo dumar baan iska nahay, marka qaar ba xaaladdu naga xuntay, wiig ku jirnaa, mar baan 70 ku jirnaa, mar baan naar naar ku jirnaa. Maalinka dhibaatada igu dhacdo si wanaagsan buu gaalada uga soo qaadan karaa ninkaas ilmihiisa. Hadduu isagu ilmihiisa qaatana, dee yuhuudimuu qaadan, ninkii dhalaa qaatay. Xataa haddii aniga fari xanuunto, Ninkay dhalaan wacaya, war soo carar, soo carar, soo carar, gaaladii way isu socotay, kaale qaado walaa carruurtaada. Why not? Badbaadiyuhu waa aabbaha. Laakiin haddaad ninkii shaarka ku gubtid ood gaala u tagtid, aad tirahda aabbo waa criminal, aabbo waanu i kufsaday, aabbo xali muddo nagu qabtay, waxaad ka dhigtay ninkii nin cabsi cabsiyo halis ah. Dabeetana magaalada ilmihii miyay u dhiibaysaa baad malaynaysaa? Si kastuu nin shaqaysta u yahay, hadda adigu karaamada ka dishido, sumcadda ka dishido, aad ninka kasii arso, maxaad uga sii arsanaysaa walaa? Cadowgiisa u noolaado, cadowgiisa u noolaado. In maadeerayal Ilaahay ka baqa. Cadowgaaga ha u noolow. Ilmahaaga aabahood magaciisa ha haysto oo saddexan ha haysto, sharaftooda oo saddexan ha haysto. Maalinka adiga wax kugu dhacan isagu ha qaato. Sharafkaaga fiican ma jirto, laakiin culays keligaa haysa saarin walaalo. Gabadh baa tahay, dumar baa nahay. Annaga dumar haddaan iska nahay, way ogyihiin ragga Soomaaliyeed. Dumarku markaan saa u fiiriyo waa diinka maaragta Ilaahay diinka qolof uu sameeyey, laakiin diinka hilibkiisoo kale dumarku leeyihiin. Waa shimbiro, shimbiraa dhuuqi karaa. Sidaadoo bataati baa tahay, dumar baa tahay. War adoo iska caadiya baad arkaysa xaaladdu kugu wareegtay, xaaladdu kugu wareegtay adoo caadiya. Hormone baaba naga sameeyba. Dumarku waa warshad wax soo saar, waa warshad, warshad, warshad weeyaan. Anoo iska caadiya balaayo igu dhicin bay xaaladdu igu wareegaysaaba. Wii balaa wax alla wixii dila bal kaal adigu gaalay, adigu garay. Qof idila ma jiro aan goodhay, qof wax igu sameeyey ma jiro. Waa dumarnimada. Laakiin micnaheedu kaar ficta ma xoqon karo de, kaar saa u weyno ficta ma xoqon karo. Ilaah baa saan ii gartay, Ilaah baa ii dumar ii dooray inaan dumar noqdo. Xaaladdu san igu wareegto oo something xaaladaydu waalataba, Ilaah baa ii dooray. Nin ma yihi anugu, laakiin macnaheedu ma nimanka kula dhacay.